Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Daqiiqado ka hor wargeyska New York Times ayaa waxa uu soo qoray sheeko aada xiiso u leh. Wargeyska ayaa waxa uu ka hadlayey sida sirdoonka Maraykanka ay ugu kaalmeynayeen Israa'il sidii ay u heli lahaayeen xogta dadka gudaha magaalada Qaza loogu haysto, sidaasi oo kale sida Israa'il ay u ogaan lahayd halka uu ku sugan yahay ama ay ku sugan yihiin dhammaan yani hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta gudaha magaalada Qaza ku sugnaa. Sidaasi oo kalena Israa'il habeen iyo maalinba ay ku daba joogtay qof walba oo yacni galaya godadka ku yaala magaalada Qaza, sida ay markaasi isugu dayayeen inay u ogaadaan. Haddaba wargeyska sheekadiisa wuxuu ku bilaabay sidan: Weerarkii 7dii Oktoobar 2003dii dhacay kadib, Pentagonka Maraykanka wuxuu si qarsoodi ah uu Israel ugu diray tobanaan ka mid ah ciidamada Maraykanka ee commandoska loo yaqaano iyo sidaasi oo kale qaar badan oo ka mid ah sirdoonka Israa'iil ee sirdoonka Maraykanka, si ay markaasi ugu kaalmeeyaan Israa'iil sida ay u heli lahayd dadka gudaha magaalada Qaza loogu haysto, sidaasi oo kalena ay u ogaan lahayeen xogta yani madaxda ugu sareeya iska cabinta Falastiiniyiinta. Wargeyska New York Times wuxuu sheegayaa commandoskii Maraykanka iyo sirdoonkii Maraykanka uu soo diray waxay markiiba ay bilaabeen in ay la wada shaqeeyaan saraakiisha sarsare ee Israa'iil, iyagoo markaasi bilaabay inay ogaadaan xogta dadka gudaha magaalada Qaza loogu haysto siday u baadigoobi lahaayeen. Sirdoonkaasi qaar ka mid ahna inay markaasi si toosa ugu xirnaayeen xarunta dhexe ee CIA da Maraykanka ee ku taala Virginia ee loo yaqaano Langley. Muddo hal sano iyo wadartood Maraykanka, wuxuu leeyahay wargeyska, waxa uu la kulmayey caalamku, wuxuu kala kulmayey dhaleeceyn aada u daran, maadaama Israa'iil gar iyo gardaraba Maraykanka uu ku taageerayey, Israa'iilna ay ku duqaynayso gudaha magaalada Qaza hubkii Maraykanka uu lahaa. Haddaba Israa'iil, wargeyska wuxuu leeyahay, iyadu waxay u aragtaa muhiim in yacni sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaano CIA da ay kaalmeeyaan Israa'iil, waana tan keentay afartii qof ee gudaha magaalada Qaza ay kala soo baxeen ciidamada Israa'iil bishii Juun. Ciidamada Israa'iil bishii Juun xogta ay ku ogaadeen dadka gudaha magaalada Qaza ay kula soo baxeen waxaa u sahlay CIA da Maraykanka. CIA da Maraykanka ayaa xogtaasi ogaatay dadkaasi dhaqdhaqaaqooda, guryaha loo kala bedelayo, dadka u adeegaya dhaqdhaqaaqooda. CIA da Maraykanka markay xogtaasi ay hubisay, sidaasi oo kalena ay CIA da Maraykanka waxaa gudaha magaalada Qaza ugu jira dad iyaga u shaqeeya basaasiin ah. Markii ay xogta 100% ay hubsatay ayay CIA da Maraykanka waxay u gudbiyeen ciidamada Israa'iil. Wargeyska wuxuu leeyahay bilowgii dagaalka marka uu bilowday, Maraykanka sirdoonkiisa iyo militarigiisa diiradda ma aysan saarayn oo keliya siday u ogaan lahaayeen xogta dadka gudaha magaalada Qaza lagu haysto. Sidaasi oo kale wargeyska wuxuu leeyahay waxay diiradda ay saarayeen sidii ay ku ogaan lahayeen madaxda ugu sarsaraysa iska caabinta Falastiiniyiinta halka ay ku sugan yihiin, si markaasi nolosha loogu qabto ama la qaarijiyo. Sarkaal sare oo Maraykanka ayaa isagu wuxuu ku andacooday in Maraykanka uusan marnaba uusan waxba kala socon dilkii maalinkii Arbacada dhacay ee ciidamada Israa'iil ay ku dileen hogaamiyihii ugu sareeyey iska caabinta Falastiiniyiinta, Yaxya Sinwaar, Allah u naxariiste, midkaasi oo ciidamada Israa'iil yacni si kam ah ay yani u arkeen qofkii ay dileen inuu ahaa Yaxya Sinwaar, midkaasi oo ay ku sheegaan inuu yahay maskaxdii ka dambeysay 7dii Oktoobar. Haddaba wargeyska waxa uu qoray maalinkii shalay in madaxweynaha Maraykanka markii uu ka degay waddankaasi Jarmalka wuxuu sheegay bilowgii markii dagaalka uu bilowday wax yar kadib in yacni Joe Biden uu amar ku siiyey saraakiisha ugu sarsareeya commandoska Maraykanka iyo sirdoonka Maraykanka in ay qayb ay ka noqdaan sidii Israel ay ugu caawin lahaayeen xogta dadka gudaha magaalada Qaza loogu haysto, kuwaas oo weliba ay ka mid yihiin dad dhalashada Maraykanka haysta. Marka Biden wuxuu sheegay in bilowgii dagaalkaba uu amar uu ku bixiyey in CIA da Maraykanka iyo commandoska Maraykanka ay qayb ay ka noqdaan sidii dadkaasi Israel gudaha magaalada Qaza loogu haysto ay ula soo bixi lahaayeen. Sida wargeyska uu qorayo, iska caabinta Falastiiniyiinta bilowgii dagaalka waxay soo kaxaysteen, ayuu leeyahay, dad gaaraya 250 qof. Sidaasi oo kale hogaamiyaasha ugu sarsareeya iska caabinta Falastiiniyiinta oo ka mid yahay Yaxya Sinwaar iyo madaxda kale mar walba waxay ku dhex jireen dadkaas ay iska caabinta Falastiiniyiinta kasoo kaxaysteen dhanka Israa'iil ee gaaraya 250-ka qof. Yacni wargeyska wuxuu leeyahay Yaxya Sinwaar iyo madaxda kale mar walba waxay isku dhex ilaalinayeen oo ay ku dhex jireen dadkii ay soo kaxaysteen, iyagoo markaasi ka fogaanaya haddii ciidamada Israa'iil commandoskooda weerar ay kusoo qaadaan.
In dadkaasi ay dilaan, kadibna iyaga la dilo. Marka Israel mar walba iyagu waxay filayeen Yaxya Sinwaar inuu ku dhuumaalaysanayo godadka ku yaala magaalada Gaza. Marka arrinkaas Israel way u beenowday. CIA da Maraykanka aragtida ay ka qabeen Yaxya Sinwaar iyo madaxda iska caabinta Falastiiniyiinta maalinkii daraad ahayd ee Arbacada ayay u beenowday, kadib markii ay arkeen Yaxya Sinwaar oo dagaalamaya, hogaamiyaashii kale oo dagaalamaya, ilaa iyagii oo qoryahoodii wata in markaasi madaxa laga toogto. New York Times waxay leedahay muddo hal sano ka badan militariga Maraykanka iyo sirdoonkiisa waxay diiradda ay saarayeen sidii ay u ogaan lahayeen xogta dadka gudaha magaalada Gaza lagu haysto. Laakiin dhanka kale, sarkaal sare oo hore oo Maraykanka ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in ay tahay yacni laba arrin oo laba lakab isdul saaran oo kale ah: dadka maxaabiista gudaha magaalada Gaza lagu haysto iyo sidaasi oo kale baadigoobka madaxda ugu sareeya iska caabinta Falastiiniyiinta. Yacni haddii diiradda la saaro ogaanshiyaha dadka xogta gudaha magaalada Gaza lagu haysto, in sidaasi oo kalena ay muhiim ay tahay in la ogaado xogta yacni hogaamiyaasha ugu sareeya iska caabinta Falastiiniyiinta. Wargeyska wuxuu leeyahay bilowgii dagaalka marka uu bilowday, Maraykanka wuxuu usoo diray magaaladan Gaza lix diyaaradood nuuca loo yaqaan MQ-9 Reaperska, kuwaas oo ka howlgelayay agagaarka magaalada Gaza si ay u ogaadaan dadka gudaha magaalada Gaza lagu haysto, oo qaarkood ay yihiin dad haysta dhalashada Maraykanka, dhaqdhaqaaqooda, halka loo wareejinayo, sida markaasi ay dadku u adeegaya, dadka maxaabiista xogtooda si ay u ogaadaan, kadibna ay Israel ugu kaalmeeyaan sidii ay ugu howlgeli lahayeen. Wargeysku wuxuu leeyahay diyaaradahan droniska Maraykanka uu soo diray awood uma lahan inay ogaadaan xogta ama maabka godadka ka qodan magaalada Gaza, laakiin taa beddelkeeda Israel waxay adeegsanayeen tiknolojiyad kale oo casri ah, tiknolojiyadaasi oo ah dadka gudaha magaalada Gaza ku socda in ay fiiriso heerkulkooda. Qofka marka caadiga u socda magaalada Gaza heerkulkiisa ayay Israel fiirinaysaa. Haddii ay dhacdo qofkaasina inuu godka ama tanalada Xamaas uu galo, markii uu ka soo baxana waxay fiirinaysaa heerkulkiisa. Waxaan la soconnaa qofka markuu meel god oksijiinka ay ku yartaha uu galo, heerkulkiisa ayaa badanaya. Markiiba Israel waxay ogaanaysaa, ayay leeyihiin, waa sida wargeyska uu leeyahay, heerkulka qofkaasi. Siduu marka uu galayo gudaha magaalada Gaza heerkulkiisa ay ogaanayaan, marka uu kasoo baxayana heerkulkiisa ay ogaanayaan. Qofkaas markiiba waxay ogaanayaan aaggii uu galay. Markaasi ayay ciidamada Israa'iilna duqeyn ka geystaan ama weerar ay ku qaadaan isla aaggaasi oo dhan, kadibna ay baaraan godadka iska caabinta Falastiiniyiinta, qaarkoodna ay u suurta gashaa inay helaan. Wargeyska New York Times warbixintiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey muddo hal sano iyo wadartood kadib Israel si kama inay u heshay Yaxya Sinwaar, ee muddada yani halka sano iyo wadartood iyo wax ka badan ay baadigoobaysay xogtiisa sidii ay u qaarijin lahayeen, oo maalinkii Arbacada ay dileen, yani maalinkii Khamiistina ay sheegeen in Yaxya Sinwaar ay dileen. Wargeyska nuxurkiisa markaa fiiriso waxay kuu caddaynaysaa yani Maraykankii uu sheeganayay cidda ugu awooda badan xagga tiknolojiyadda, xagga quwadda, sidaasoo kale Israel oo iyadana sheeganaysay inay horumar ka gaartay xagga tiknolojiyadda, in ay heli waayeen muddo hal sano iyo wadartood dadkan gudaha magaalada Gaza loogu haysto, halka lagu haystana ay tahay meel xabsi hawada u furan oo Israel 20kii sano ugu dambeysay sidii ay doono ay ka yeelanaysay. Laakiin haddana sirdoonkii Maraykanka, kuwii yani Israel, kuwii kale reer galbeedka ay isugu tageen in xogtaasi ay ogaadaan dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto exactly halka ay ku sugan yihiin, sidaasi oo kale inay ogaadaan xogta madaxda ugu sareysa iska caabinta Falastiiniyiinta. Walow dhowr jeer ay isku dayeen in basaasiin badan ay ka dhex samaystaan gudaha magaalada Gaza, haddana iska caabinta Falastiiniyiinta basaasiintaas ay qabanayeen. Marka xogtan waxay muujinaysaa Maraykanka qalabkii casriga adduunka oo dhan inuu geeyey magaaladan Gaza, sidaasi oo kale commandoskiisi uu geeyey magaaladan Gaza, sidaasi oo kale sirdoonkiisii oo weliba ku xirnaa xarunta dhexe CIA da Maraykanka Virginia in ay ogaan waayeen yani Yaxya Sinwaar iyo madaxda kale halkii ay ku sugnaayeen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.